Naag kastood aad aragtidna ha ku degdegin. Walaahi waa tala aan ku siinay.
U kaadi, waryaale, walaalayaal, war dadkii caanka ahaa dhibaata haysata. Haddii qof follow aad kala noqoto,
Tirtirtid ama unfollow aad tiraahdo, ma inay big deal itaad moodaysaa?
Waxa uu odhanayaa qofkaasi waa soo weerar aqalkayga ayuu magaranaysaa igu dhex kufsan gaadhay.
Wuxuu u socday aduu almuhiim wax kaluu u socday, waa fahmi karta, dad waaweyn baa tiini.
Waxaan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo arrinta baraha bulshada qabsatay. Waa arrinta u dhexaysa maamadan, gabadh ma odhan karee, iyo wiilkaa yare Qays Qaysar la yidhaahdo. Innagoo walaal qaaradda Yurub ku nool oo joogna, in carruurtii laynoo dabamara waa halis weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa child abuse baa la yidhahdaa, qodobka 44aad baa magaranaysa. Muuqaalka inoo leegare arrintaa horta inaan wax ka yidhahdaan doonaya. Raalli ahaada, caawa arrimo kalaan isu dul taagaya. Waxaa xagga dambe ka raacin doonaa arrin ku saabsan arrimihii Ceerigaabo oo weliba Isaaqoo runta aynu isu sheegin. Weligii waxbaad ayaysataan, hadhowna way nagu ballaadhaan idigoo gobonimay baa ka sheekeynaya. Muuqaalka waxaan ka codsanaya inaad leegaliso, share galiso, meel fog inoo gaarsiiso. Horta wiilka yar waa garanaysaan, waa wiil yar oo Qays Qaysar la yidhaahdo oo meelaha dalxiis kusoo caanbaxay, dalxiiska Africa oo dhan buu maray, Asiyu maray, iminkana qaaradda Yurub buu gaalaa bixinaya, Holland, Germany buu ku sugan yahay. Gabadhan ayaa maanta waxay tidhi ninkani aqalkuu iigu yimi, kabacdina wuu ii shaxaaday bay tiri.
Yacni wuxuu u socdayba kaina ano wuxuu u socday aduu almuhiim wax kaluu u socday, waa fahmi karta, dad waaweyn baa tiini.
Na walaala, su-aalaan ku weydiiyo, shaxaadka horta inoo dambeeya, ma isagaa iskii kugu yimi ninku mise adaa soo dalbaday oo adreeska u qoray?
Hanover ka mid ah oo meelaha meel shisha bar, I think saan u maleeyo oo ay ahayd. Kadib waxaan u qoray, "Walaal, ma Hanover baa joogtaa?" baan u qoray. Haa buu iga yiraahday. Kumey?
Dee walaal, haddaad adreeska u qortay, taa micneheedu waxay tahay isagu shaxaad ma isagu shaxaad ma doonayn. Qofka shaxaadka doonaya waa adiga ee ilmaha yar weerare. Maxaa kaa khaldan? Midda labaadan la yaaba waxay tahay, gabadhan waxay tiri, muuqaalkeeda aad loo wadwadaan dhegeystay, waxa ay tiri: "Alla, ma wuxuu moodayay aniga hablaha meel walba iska dhigdhiga ee alaabta qayqaybiya," bay tiri.
Qurbo jooga naaga jilicsantay meelaha dhigdhiganayuu imoodayay.
Haddana waxay ku leedahay Qays Qeysar wiilkan yar afkiisu aad buu u urayaa bay ku leedahay, qarmuun bay ku leedahay, bilaacad.
Afkiisa xitaa bulaacad camal uu usoo urayay.
Walaalo, alaabta haddii aanad qayqaybin, sidee baad ku ogaatay in ninkan afkiisu urayo? Eeg, mid yar baan ku saxaya. Tusaale ahaan, haddii halkaa cunto laysoo dhigo, saxan cuntaa laysoo dhigo, cuntadii marka laysoo dhigo, cuntadaa laysoo dhigay inay macaan tahay iyo inay qaraar tahay maxaan ku kala ogaan karaya? Simple question, waa su-aal aad u fudud. Waxaan ku kala ogaan karayaa inaan dhadhamiyo. Bal ka war haddaan cuntadii dhadhamin, haddana aan idhahdo cuntadaas waa qarmuuntay, waa qaraadh, arrinkaas ma soconayo, soo maaha? Almacna waxaan uga socdaa iminka Qays Qaysan in afkiisu urayo na maxaad ku ogaatay?
Afkiisa xitaa bulaacad camal uu usoo urayay.
Ma naqaskiisaa kuu soo dhawaaday? Sideebaa labadiina bishimood afkiisa iyo sankaagu isugu soo dhowaadeen? Taa naga dhaadhici. Midda labaadaan ku su'aalaya waxay tahay, na ninka haddaan dan ka lahayn, maxaad guriga ugula ballantay adariskaagu dirtay?
Kamid ah oo meelaha meel shisha bar, I think saan u maleeyo oo ay ahayd. Kadib waxaan u qoray, "Walaal, ma Hanover baa joogtaa?" baan u qoray. Haa buu iga yiraahday.
Midda labaadaan ku daraya waxay tahay, Qays Qaysar horta markii sidaynu ognahay, siduu isagu sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu waxa jacaylka la yidhaahda ma aaminsani, magacaygu waa Shalmad Raac, maalinba gabadhan arko ayaan jeclaadaa oo aan caashaqa tii hore ku ilaawaa."
Anigu waxaan ahay dadka kolba qof xiiseeya ee wakhtiga uu ku jirana qofkaas maahane cid kalaba u muuqan, dabadeedna mar keliya haddana qofkii iska dhex waayaba.
Maxaa kaa jaraya?
Ninka sidaa dumarka isugu bedbedelaya, ma kula tahay in qof dumaro maamo ah oo carruur dhashay u shaxaad magaranaysa jaanis u helayo?
Ama uu odhan kara wax ma haysaa ku odhanayo? Jawaabtu waa maya. Su-aal kale iga jawaab. Ninka iska daanta Soomaalidii, hablihii Soomaalidii dhaafay, macal hablihii caddaankaa sidaa isugu bedbedelaya, ma u malanaysaa inuu qofku dumaro waayeela chance u heliyo? Mid kalena aan kuugu daro. Awal maxaa tidhi? Qays Kaysar afkiisuu uraya baad samahay.
Afkiisa xitaa buleecad camal uu usoo urayay.
Nawala, su-aal baan ku weydiinaya. Waxa gabadha caddaankaa u uri waayey ee adiga ku uray muxuu yahay? Eeg, dumarka caddaankaa shiir iyo waxaa lama tuso, sida laysugu koolaysiya ujeedaa. Waa Qays Kaysar ya. Iminka waxaasoo dhan waxaad u samaynaysaa ninkani follow back TV gala noqdo. Dee walaal, follow back si kale lagu raadiyaa. Midda kale, ragga Soomaalida isma saarna. Marka laga Soomaalida, inkastoo hablaheedu waa dheemar iyo luug, mana kala dhacdhacaan, madaxaana siinuu saaray. Haddana marka ragga reer Sheekh Isxaaq la eego, waa ragga keliya sanadkan ama qarnigan aynu ku jirno hablaha boqol boqol halaad ka bixiya. Meel fog baa ka raadin. Maanta ugu dambaysayo gabadh aniga raaskayga ah, riyos marka laga too caafi baa la ah, nacaaf baa la tifhaa, 100 halaad baa laga bixiyey.
Aan barax la taabsinin bulshay, waxaan nahay sacadkayaal.
Sidoo kale gabaatigii $3,000, suuriyadii baa la socota, ma garanaysa? Weliba Suldaan Siciid kaa maanta joogay, Ilaahay cimrigii caafimaadka u dheereeyo, nin laandheera oo biciido ah, reer Sanaaga. Maalintii shalay tahay mise dorhad baa la wareysanaya. Waxaa la yidhi, guurka dadka maxaad ugu qaaligaranaysaa? Aroos meel kastoo ka qayb gasho boqol boqol halaad baa la bixiyaa. Wuxuu yidhi, waxaan u qaaligaranaynaa si aan ninku gabadha aan u furin.
Sidaa darteed hablaha iyagu inay qaali yihiin ayaannu salaadiinta iyadu tusaynaa oo aan la furi karin. Arrintaasuna waxay yaraynaysaa hablaha 100-ka halaad laga bixiyey.
Calaashaan shayga si yar kugu soo galaa si yar buu kaaga baxaa, shayga si weyn kugu soo galaana si adag buu kaga baxaa. Iminka tusaale ahaan, geedka orod lagu fuulo orod baa lagaga soo degaa. Tusaale kale haddaan ku siiyo, raggii hore, inkastoo dhaqanada qaar aan yar dhaliila, haddana sababta hadda jeer gabadhu markay dunto markiiba waa la soo celin jiray. Sababta waxay tahay waa gabadh 100 halaad laga bixiyey, farash, qori, magaranaysa, dheeldheelna kuma dudi karto walaal. May garat? Waa gabadh magteedii oo labalaaba halkaa la dhigay, may garatay? Raggan walaalo uu ka soo jeedo waa nin Garxad soo Muuse Caraa, ninkan laandheero ah ya, 1000 halaad buu isagu dhiibayaa. Adna waxaad ku leedahay shaxaad shaxaad iyo waxaa ma yaqaan ninkan. Taasaa ku dhaafay walaalo, iska raalli ah. Midda kale waxaan maqlayay ninka waad dacwanaysaa, ninka ka xishood. Ugu dambayn waxaan leeyahay reerkii Isaaq la odhan jiray, maadareyaal, wallaahi Ceerigaabo, wallaahi Ceerigaabo, nin og iyo nin kalowba ruwaato ninkal hawa baa ka socota. Nimanka dagaalka ka fool foola kuma soo qaadi karayaan. Ciidan fantariyo dhuumaaleysiba meesha soo galay, dadka daaqadaha ka dilaya, qaab argagixisaa u dhaqmaya. Yah, niman badan aan wareystay magaalada Ceerigaabo waxay ii sheegeen way yaabeen. Rasaas baa saacadaha habeenkii saacadaha dama dhacaysa, dhow dhow daa laysku haya Ceergaabo. Mid baan idiin sheegayaaye, horta nimankan Harti ma laha, Isaaq baa leh, laakiinse mid baan kuu sheegaya, ninba waxbaa guul u ah. Iyaga waxaa guul u ah magaalo Isaaq inay muran geliyaan ama shaki geliyaan, yaa iska leh, guul bay u tahay. Magaalo aanay maayir ka ahayn, maayir ku-xigeen ka ahayn, barasaab ka ahayn oo guddoomiye maxkamad ka ahayn, gebigooduba hal xildhibaan ay ku leeyihiin, ma garato? Iminka tusaalahaan shaarkayga soo laguma xidhni, shaarkayga hadduu nin soo cararo igula murmo oo shaarkaa xidhanahay lolo ku garna qaado, isagaa liyadaa leh, hadda waa kaan xidhanahay, dee anigu guuldarraan joogaa, waayo shayga xidhnaba laygula murmee. Waa maxaa kaa qabtaan? Waxaan leeyahay ilmaadeeraya, waa ninkal hawada ka kacay, ilmaadeeraya. Gobol shanigan sanadkan sanadkii gubernimada ma aha, nabadnabadda maaha. Soomaalida ilaa aad irbaaxdo kaa tegi maayaan. Weliba Harti Dhulbahante, Dhulbahantena waan naqanay inaan yaabtigi baan war jeclata. Dhulbahante ilaa la dhirbaaxo ma dhaqaaqo, iyo weliba Hartiga dabada ku wataa. Ya taasaan ka leeyahay. Ciidankii qaar, ciidan fara badan baa meesha gobolkii Sanaag joogo, saa ku daasho daashoonaya, laakiin gudaha Ceergaabaan ka hadlaya. Shacabkow, waan islaamaya, muuqaalka inoo leegaray, waan islaamaya. Gabadhaas nina caayine.
Unu caqli celinayo dhaqan xumada inagala dabaan.